Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saacadaha soo socdo waxay ka dhacaysaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana goobta loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maanta oo Arbacaha 11-ka bisha Nofembarna ay ku beegan tahay. Waxaa loo diyaariyey ciidamo sugo amniga goobtaasi doorashada ay ka qabsoomayso ee magaalada Jowhar, waxaana ciidamada ay iskugu jiraan kuwa booliiska Hirshabelle, boliiska gaarka u tababaran ee xaramcadka loo yaqaano dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM oo caawinayo ciidamadaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle. Sidoo kale buundada kala barta magaalada Jowhar ayaa ciidamo dheeraada la gaarsiiyey si ay u sugaan amniga magaalada Jowhar. Isu socodka gaadiid ayaa la hakiyey, taasoo lagu saleynayo inta ay doorashada socoto in la joojiyo dhaqdhaqaaqa magaalada Jowhar, inta badanna laga hortago falal ammaan darro oo ka dhaca gudaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle oo doorashada haatan ay ka dhacayso. Ilaa afar musharaxa oo u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa haatan isu diyaarinayo in ay gaaraan goobta loogu talagalay doorashada, kuwaasoo qayb ka yihiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo u tartamayo hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano ka socda dowladda, ayaa ku sugan magaalada Jowhar, kuwaasoo ka qayb qaadanayo dhismaha labaad ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Waa wadayaasha gaadiidleyda magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in canshuurta laga dhaafo mar haddii maamulka gobolka Banaadir uusan wax ka qaban karin wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin biyaha dhex yaalla waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo kuwa xaafadaha, ayaa arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho. Mid ka mid a wadayaasha mootobajaajta ee ka howlgala caasimadda Muqdisho oo la hadlay KNN ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in bishii laga qaado lacag dhan $15, islamarkaana dowladda ay ka dhawaajiso inay wax ka qaban weyso biyaha dhex yaalla waddooyinka Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda hoose ee Xamar inay ka doonayaan in canshuurtaasi laga dhaafo maadaama aysan awood u lahayn dhismaha iyo bilicda waddooyinka.
Waa 40,000, 15 dollar markasta laga qaadaa. Marka in lacagna laga qaada bishii wadadina wax lagu qabo kara la yidhaaho, haamti wax cunan kara maasaad. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa lacagta ay way haayaan ayagana ay qaadaan, weliba lacagta xataa nolooma qaado si wanaag, nolooma qaado ixtiraam ku jiro, kor cardi nolola qaada, waana lala jiri jiraa. Aniga hadda ku hadla god aan ku dhacay oo bajaajka iga dhacday oo meel laami aan u maraya, markaas hasiga dadda way iga baxshay. Marka dowladda waxaan ka rabnaa inkees haddiisan awoodin, aysan samayn karin, aysan hadda lacag ma hayo iladaas, inkees lacagtada laga qaado 2 bilood hanoo dhaafto oo 2 bilood oo bajaajka ku samaysano dowladda ha sheegto, taasay awoodaa. Gobolka Banaadir uu awooday 2 biloodna cabsiiyo. Annagaa Soomaali, annaga waaligiis, annaga hana qiimeeyo bajaajka ku samaysan lahay. Maxaa yeele bajaaj ka halaabo adigaa samaysanayo. Marka in 10 jagboon ku taala minishibi ay xoog lacagta loo qaadaan, ay welibana dilaan, in af dilaan mootooyinka maalin laxaasa wiil aan qaraabo saaxiban aniga mootadii ka duleen, liifaa lagu garaaca mootadii. Mootadii ninkii marka dambe nin dacwooda dad ugu dacwooda waay. Marka in lacagta la qaada cashuur ma balika, cashuur afta waa waxa adigu dowladda usoo gaarto, lacagta la qaadana waa xoog. Ilaahay ka baqaan, waa limana maamulka aakhira la taga, wax walba waa la su'aala ninka mas-uul wadanka ka aakhira waxaa way su'aala sugaysa.
Geesta kale, mid ka mid a odayaasha gaadiidka loo yaqaano BLka oo la hadlay KNN ayaa isna tilmaamay in dhibaato ay ku qabaan marista waddooyinka magaalada Muqdisho xilliyada roobka, isagoo carabka ku adkeeyey in sanadkii laga qaado ku dhowaad $1000.
Gaadiidka magaalada Muqdisho waa dhibane aanan waxba loo qaban. Waxaa jirta roob iska daa habeenkii, maalintiina meel la mara la laayahay. Gaadiidkana waxa waaye waa cashuur bixiyaal. Lacag soortaa jirta oo maalinlaha, maalintii 43,000 casiga laga qaadaa. Waxaa jirto lacag tirsimtiraalaha oo 3 bilood kadib $47 aad dhiibayso. Sanadkii waxaa lagaa canshuuraa liisinkaaga iyo waxaa la canshuuraa haddana buuggii. Lacag markii la xisaabiyo waxaa ku baxda sanadkii $1000 lacag ka badan. Marka hadeertaan aan kula hadlaayo laamiga magaalada Muqdisho waa aragtay, ceelqalow biyaa yaalo, Lambar 4 waxaa laga mari lahayaa ciidda biyihii ay keeneen, biyihii markay wax yar xafuftaanba ciiday reebayaan, wax noo xaaqa ma laha. Marmara waxaa isdhaanaa wallaahi niyow laamigan waa laidin dhis, Turkiya idin dhistay, moo Turkiga idin xaaqo. Marka culeyskaasaa niyowna haysta nagama garan. Annaga marka gaadiidleedii aan nahay darweyneynta magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inaysan waxba canshuur aysan naga qaadin, maadaama jidadkii aysan waxba ka qaban karin. Canshuurtina way kaa rabtaa, adigina waxba kuma qabanayso, muwaadin Soomaaliyana tahay.
Khayladhaantan ka soo yeeraysa wadayaasha gaadiidka BL-ka iyo mootobajaajta ayaa imaanaysa xilli 24kii saacee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ay roobka dayrta, iyadoo roobkaasi uu saameyn xooggan uu ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa loogu baaqay inay ciidamo kala dhex dhigaan beelo ku dagaalamaya qeybo ka mida gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Xaaladda deegaanka Huldooyaale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ay shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo dagaalkoodu u geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa la sheegayaa in xaaladu saaka ay tahay mid degan, inkastoo warar kale oo halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan weli labada maleeshiya beeleed ay is hor fadhiyaan, kuwaasoo xilli kastoo la filan karo in mar kale dagaal uu dhex maro, maadaama shalay iskood ay u joojiyeen rasaastii u dhexaysay. Labada ciidan ee shalay halkaasi ku dagaalamay ayaa ilaa iyo hadda aan jirin cid kala qaaday ama waanwaan xoogan ka dhex wada, waxaana soo baxayo baaqyo lagu dalbanayo in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday koonfurta gobolka Mudug una dhexeeya labadaasi maleeshiya beeleed, kuwaasoo la sheegayo inay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo barakado ku yaala halkaasi. Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa bilihii ugu dambeysay waxaa kasoo cusboonaaday isku dhacyada u dhexeeya beelaha, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan jirin maamul si rasmi ah wax uga qabtay marka laga reebo baaqyo aan naafsiisaneyn afka, waxaana bulshada reer Galmudug ay dalbanayaan in kaalin weyn laga geysto sidii looga hortagi lahaa dagaalada ku salaysan aanooyinka qabiil ee kasoo cusboonaaday deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaaliga, dowladda gobolaysiga, ugaasyada, waxgaradka, nabadoonnada, dhammaanba hawshaas soo noqnoqotay in laga hortago. Intaasaan ugu baaqayaa. Waa lagu hadli karaa maamulka dowladdu inuu kala jaro marka hore ee ciidan nabadgelyo usoo diro, kabacdina guddiga guurtiga odayaasha labada beelood ay ka wada hadlaan. Intaa wey hadalkay. Waan soo dhaweynayaa baaq nabadeed. Haddii dowladdu aysan ujeedo gaara ka lahayn, waa shacabkeedi waxaa isku go'ayaa inay xilliga habeennimo ee salaadii ay ummadaas kala jaraan, ay dhex degaan, kana joojiyaan xabaddaas. Markaa kabacdina wadahadal loo ogolaado. Dowlad haddaad maqasho waa shacabka Soomaaliya, waxa soo doortana waa shacabka. Shacabkaas xooleyda iyo dayarta inay soo kala gaaraan si deg degana ay amar u duldhigaan, kalana jaraan, ciidan amnina oo xalaalan usoo diraan.
Liibaan Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Isla wararka Galmudug ayaan weli ku guda jirnaaye, dhanka kale maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay gacan adag ku qaban doonaan dadka hurinaya colaadaha kasoo cusboonaaday gobolada Galgaduud iyo Mudug ee Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramay.
Axmed Shire Maxamuud, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab qorshahoodii dagaalka ay u weeciyeen ka shaqaynta iska horkeenida beelaha walaala ah ee degan deegaanada maamulkaasi, kadib markii looga adkaaday buu yidhi dagaalka iyaga ka dhanka ah ee dowladdu ay bilowday. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in Al-Shabaab ay adeegsanayaan dadka deegaanka ah iyo ganacsatada qaar, kuwa oo ka shaqaynaya horinta diriir dhex marta beelaha walaalaha ah, ha yeeshee ay gacan adag ku qaban doonaan dadka ay ku helaan arrintaasi.
Markii aanu guula ka gaarnay inaynu jabinno oo raacdayno, ayay Al-Shabaab waxay ku saarayaan culays beelaha in dagaal beeleed la abuuro deegaanada dagaal beeleedyadu ay ka aloosan yihiin, oo ugu dambeeyey deegaanka Koonfur Mudug ee Bacadweyne nawaaxigiisa ee maanta dhacay, iyo colaadihii kale ee dhinacan Bangeele iyo ka jiray, kuwii kale ee xaggaas iyo Galinsoor korkooda ka jiray. Intaba waxaan u nisbaynaynaa inay yihiin kuwo abaabulan oo lagu wiiqayo baacsiga aan cadowga la leenahay, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa inay dowladda Galmudug ay caawa sheegaysaa cid kasta oo ku lug yeelata buunbuuninta iyo kaalmaynta iyo saacididda dagaal qabiileedka aan macnaha ku dhisnayn, una aragna reer Galmudug in ayaga dowladda lagu majaxaabinayo iyo horumarka Galmudug gaartay. Ciddii ay ku caddaato dowladda Galmudug gacan biray ku qaban doontaa, waana lala xisaabtami doonaa, Waana la maxkamadayn doonaa hadday odayaal noqoto, hadday haween noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto. Waxaan faraynaa sharciga, hay-adda sharcigu inay dabagal ku samayso iyo ciidanka nabad sugidduba cid kasta oo abaabusho dagaalkaasina gacan biraan ku qabanaynaa, wuxuuna noola mid yahay cadowgaan la dagaalamayna.
Hadalkiisa isagoo sii wata, wasiir Falagle ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo duleedka Dhuusmareeb ka socda ayaa Al-Shabaab looga qabsaday deegaano dhowr ah, kuwaasoo aanan dib loogu soo laaban doonin.
Gogaca iyo riixidda cadowga Al-Shabaab oo ciidamada iyadu Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka waa isku bahaysanayaan. Maalmahana howlgalkaas socday aad buu u fogaaday, 50 kilomitir ayaa caawa ciidamada kusii sugan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cilaamino in aysan joogsanayn ciidamada soo majeystayaashaahi iyagoo isgarabsanayana. Ilaahay idankiisa maalmaha soo socda waxay ogaan doontaan inay soo afjaraan dagaaladaasi, iyagoo oo qaatay in dagaalku sii socdo. Haatanna guulo waaweyn ayaa laga soo gaaray, waana la baacsanayaa nabadiidka ay geedahaas kala kulmeen. Waxaan leenahay marka shacbiga reer Galmudug iyo dadka kale ee waxgalka reer Galmudug waa in la isgarab taago ciidamada qaranka iyo kuwa dowladda Galmudug si ay u gutaan waajibkooda, waana in guntiga dhiisha laskaga dhigaa si arrintaasi loo baran kartaa laha.
Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha reer Galmudug inay ku baxaan daminta colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug si loo badbaadiya, buu yidhi, dadka walaalaha ee diriiraya.
Beelaha dagaalamaya iyo waxgalka reer Galmudug, ama khaasatan beelaha dagaaladu ka ogayihin, waxaan leenahay qofka waxgaradka ah ama waxgalka ah waxaa lagu yaqaanaa ka hortagga colaadda. Maaha in colaaddu markay qaraxdo la dabagalo oo aynu aragno in la yidhaahdo waxgaradkii ama waxgarkii labada beelooda soo baxay oo dadkii islaayey ka bacdi. Waa in laga hortaga oo loo istaagaa. Dowladduna waa barbar taagan tahay. Haddii innaba odayaal, culummo, dhallinyaro, dadka deegaanka iyo beelaha diriraya waa in si deg dega loogu istaagaa. Wax alla waxay dowladda uga baahan yihiinna waynu garab istaagayna goobaha ay ka jiraan colaaduhu, laakiin dadka deegaanka ayaanu rabnaa inay faraha ka laabtaan oo ay taageeraan nabadda iyo habka loo. Ma qaadan doono mana aqbali doono in dagaallo macno darro ay socdaan.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii deegaano dhaca koonfurta Mudug iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ay baryahan dambe ay ka taagneed dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah, kuwa oo isku maagay dhul daaqsimeed iyo ceelbiyood. Ha yeeshee haatan waxaa socda dadaalada lagu daminayo xiisadan.
Waxaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xaaji, waa Xasan Xuseen Xaaji, iyo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa islamarkaana loo suurtagelin lahaa in deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka laga saaro. Dowladda Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka taageertaa la dagaalanka Shabaab iyo sidii loo tayeyn lahaa ciidamada xoogga dalka, maadaama la doonayo inay ciidamada qalabka sida ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaan ee guud ahaan dalka. Weeraro ay fuliyaan ama ay ka fuliyaan gudaha dalka ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ayaa waxaa lagu dilay saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal badan oo Shabaab ah. Haatana waxaa la qorsheeyey in lasii xoojiyo weerarada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in mashruuc horumarineed ee loogu talagalay maamulkaasi laga weeciyey. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa inoo soo waramay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka mid yahay maamulada sida dhow ula shaqeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jirta tabashooyin ay ka tabanayaan dowladda dhexe ee uu hogaamiyo madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si aan ka gabasho lahayn u sheegay in dhibaato ay ka haysato dhanka awood qaybsiga ee dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, isagoona faahfaahiyey dhibaatada ka haysata dhanka federaalka oo uu sheegay in goobjoog uu u ahaa mashaariic fara badan oo loogu talagalay Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga fuliyo laguna daahfuro laga farmaroorsaday, magaalada Muqdishona lagu daahfuray wixii ay xaqa u lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaybsiga annaga dhibaato badan ayaa naga haysata dowladda federaalka. Waxa weeye awood qaybsiga kuma cadda waxyaalaha wasaaradda awoodda ee leedahay Koonfur Galbeed iyo awoodda ee leedahay dowladda federaalka. Weli wax exactly oo hayno ma jirto. Waxaana ognahay mashruuc walba oo yimaada Oo dowladda federaalka ee soo hirgeliso in lagu furo mashruucaas federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Muqdisho in lagu furo. Meesha wax laga qabanayo implementationkana ay tahay dowlad goboleedka. Wasiirada dhan way ka aamusan yihin, laakiin aniga waa sheegaya, arrintaas waxay u baahan tahay waxqabad weyn bay u baahan tahay. Dastuurka waa in lagu caddeeyaa awood qaybsiga dowlad goboleedka waxa uu leeyahay iyo dowladda federaalka waxa ay leedahay. Haddaan lagu kala caddeynin, arrintaa ma soconayso.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Mr Biden ayaa waxa uu ka hadlay diidmada Trump ee ku aadan natiijadii doorashadii dalkaasi ka dhacday Salaasadii lasoo dhaafay. Isagoo hadlaya, Joe Biden ayaa waxa uu yidhi inkirmaanta Trump ee shacabka Mareykanka inay noo egmadeen inaan hogaamino 4ta sano ee soo socoto waa wax lala yaabo, laakiin waa in uu awoodda wareejiyaa marka uu dhammaado wakhtigiisa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Mr Biden. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha la doortay ee Mareykanka uu ka hadlo dafiraadda madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ee ku aadaneed natiijadii looga guuleystay Mr Trump ee doorashadii Mareykanka ka dhacday. Sidoo kale Biden ayaa waxa uu yidhi sii wadada shaqada iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan Aqalka Cad ma muujinayso inuu yahay madaxweynaha Mareykanka ama inuu doorashadii ku guuleystay. Sidaasi ayuuna hadalkiisa kusii gabagabeeyey madaxweynaha cusub ee Mareykanka Mr Joe Biden.